Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay RNN Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo weerar culus ka firiya bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socdaya qaranka isku diyaarinaya mar kale qaadida tillaabooyin loogu talagalay in lagu soo afjara kooxaha huwanta. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta shireer xasaasi oo ka socda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ka dalbaday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo tillaabooyin degdega uu sheegay xilligan in la qaadayo saameynta ay ku yeelan karta dhinacyadan arrintooda. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay iyo Madaxweyne Lafta Garan oo sheegay mar kale in lagu guuleysanayo qorshaha dagaal ee deegaanadaasi lagu xoreynayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelka. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka Somaliland ayaa weerar culus ka fuliya deegaano ku yaala bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo saldhigyo ku lahaayeen ciidamada huwanta SSC Khaatumo ee deegaanadaasi ka dagaalamayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, islamarkaana ciidamada Somaliland kasoo horjeeday. Xilliga aan la ogeyn ayaa la sheegay ciidamada Somaliland inay soo galeen deegaanadan, kuwaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan ee bariga Laascaanood ku yaala, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada ka tirsan kuwa huwanta Cabdulqaadir Firdhiye ka amar qaadanaya. Balse qorsho milatari oo Somaliland ay dejisay ayaa la sheegay inuu ka dhaqan galay deegaankaas, islamarkaana ciidamada ugu badnaa la geeya deegaanadan. Muddo dheer kadib ayana ay arrintan u muuqataa inay suurto gashay, kadib markii ciidamada labada dhinac ay halkaasi isku wadaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalo toos ay dhex mareen. Waxaana Somaliland ay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin awoodaheeda dheeraadka ee ku aadan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale guulka gaaridda qorshaha loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan tillaabooyinka la qaadanaya arrintani qusaya, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan ay tahay sidii looga miro dhalin lahaa howlgalladan, sidoo kalena guulo istaraatiiji ay u gaari lahaayeen qorshaha milatari ee gobolka Sool iyo qaadida tillaabooyinka loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay u fuliyaan ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana kuwa markaasi sidii loo qorsheeyay u dhacaya. Waxaana Somaliland ay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin qaadida tillaabooyinka milatari ee loogu talagalay deegaanadan in lagu xereeyo. Bariga Laascaanood ayayna tilmaameen inay tahay meesha ugu muhiimsan ee ciidamadan diiradda ay u saarneed muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo goobaha ugu badan ee fariisimaha ay ku leeyihiin huwanta deegaankan ay tahay, islamarkaana dagaala culus halkaasi loogyahay ciidamada labada dhinac inay ku dhex mareen. Ciidamadan oo isugu jira ana milatari iyo sidoo kale sirdoon ayaana deegaanadaasi lagu daadiyey, iyadoo tillaabooyinka ugu badan ay qaadanayaan dhinacyadan lagu sheegay inay tahay qorshaha la doonaya in lagu guuleysto iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha abuuri kara xaaladda xilligan inay noqon karto mid markaasi u muuqata saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto hubanti la-aan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in arrintan diiradda lagu saaro. Waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay in markaasi lagu guuleysto iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid la doonayo in looga fogaado dhibaatada xilligan taagan. Waxaana Somaliland ay sheegatay inay mar walba sii wadi doonto dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayso, iyadoo ay muuqata mar walba in dagaalkan u noqon karo mid muddooyinkan soo aadan sii socon kara, islamarkaana ciidamada labada dhinac ee deegaankan isku horfadhiya isku horimaad toos uu dhex mari karo. Maalmihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada culus ee gobolkan ka socday ee ciidamada Somaliland ay sameynayeen ayaana ah kuwa shaki weyn huwantu ay ka qabtay, islamarkaana si weyn ay kaga naxeen, maadaama tilaabo walbo dhinacyadan ay qaadi lahaayeen ay u muuqato markaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale hubantinaan dhanka amniga inay u horseedi karta xaaladana markaan ay u baahan tahay isbeddel deg dega inay ka sameeyaan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalintooda. Gaaridda guulo loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku saaraan arrintan ayaana waxa muhiimka ee dhinacyadan ay tahay mar walba inay isla qaataan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka waaweyn ee arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha markaasi u muuqda in saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan ay ka dhexli doonaan. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay diiradda u saaraan iyo ka fogaanshaha waxyaabaha u muuqda markaan in hubantilaan ay horsidi karaan ayaana intooda ugu badan waxay ku tilmaantay in si gaara ay guul kaga gaarayaan, lagana fogaanayo dhibaatooyinka ay dhinacyadan qaadanayaan. Gogosha ay doonayso Somaliland in gobolka Sool ay u dhigta dhinacyadan ayaana la sheegay dib in loo dhigay, islamarkaana awood ay markaana usoo jeesatay inay ku muquuniso dhinacyada huwanta, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey tillaabooyin kala duwan ku wajahaya deegaankan iyo sidoo kale xaalad qalafsan oo u muuqata markaa dhinacyadan inay u horsedi karta saameyn aan wanaagsaneyn. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka qorshaysan ee loogu talagalay in guulo looga gaaro arrintan ayaana kuwa muhiima muddooyinka soo aadana siin socon kara, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshaha militari ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ay tahay mid si wadajira la doonayo in looga baaraandego, islamarkaana awood loo adeegsado. Arrimaha ugu badan ee Dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan ayaana diiradda lagu saaray sidoo kale ka fogaanshiyaha iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka gobolka dhinacyadan looga xoreyn karo. Somaliland ayaa mar kale waxay doonaysaa awoodeeda inay u adeegsato tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo la doonayo intooda ugu badan in diiradda lagu saaro arrimaha xilligan taagan ku guulaysigooda iyo sidoo kale amba qaadidda heshiisyada lagu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku saaraan arrintooda. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi u muuqda dhinacyadan inay ku wajihi karaan gobolkan ayaana ah huwanta inay kala kulmi doonaan dagaal iyo sidoo kale markaasi qorshe ay doonaysa deegaanadeeda inay ku difaacato. Balse Somaliland ayaa markaan muujinaysa in awood ay u leedahay qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Somaliland saraakiisha hogaaminaysa ciidamadeeda ayaa horey shaaca kaga qaaday inaysan dib kaga soo laaban doonin deegaanada ay howlgallada ka fulinayaan, isla markaana bartilmaameedkooda ugu muhiimsan uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee muhiimka, kuwaas oo huwantu muddooyinka ugu dambeeyay ay si joogtaa kaga howlgalayaan. Qorshaha dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinayo iyo qaadida tillaabooyinkan ayaana kuwa si wada jira ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaanna ay tahay sida arrintan loogu guulaysan laha loogana fogaan lahaa in dhibaatooyin ay ka dhashaan gobolka Sool. Ma ahan markii ugu horreysay oo howlgallo iyo sidoo kale dagaalo toosoo dhinacyadan dhex mara ay ka dhacayaan, balse waxaa horey u jiray colaado muddo soo jiitamaya islamarkaana u dhexeeyey Somaliland iyo beesha Dhulbahante qaybab ka mid a. Waxaana xilligan muuqata dagaalkan mar kale inuu dib usoo cusboonaanayo marka loo fiiriyo awoodda dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo howlgallada qorshaysan ee deegaanada qaar ay ka fulinayaan. Channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in guddi gaara uu u xil saaray markaasi xal u helidda muranka ka dhex tagan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa, si mar kale dib la isugu soo laabtay la isugu yimaado shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan fashil kusoo dhammaaday una baaqday sababo la xiriira isfahanwaaga dhinacyadan dhexdooda ka jira. Guddigan iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee Villa Soomaaliya ka shaqeynaya ayaana la sheegay dadaalada ugu badan inay ku bixinayaan sidii mar kale magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celin lahaayeen hogaamiyaasha qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana saddexda maamul goboleed ee xilligan la sheegay Villa Soomaaliya inay awoodeeda markaasi ku bixinayso sidii garab ay kaga dhigan lahayd, maadaama Puntland iyo sidoo kale markaasi Jubbaland xiriirka kala dhexeeya xilligan uusan wanaagsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya inuu markaasi iska fogeeyo waxyaabaha dhaleecaynta u siyaadin kara, asagoo doonaya inuu garabsado saddexdan maamul goboleed, sidoo kalena dagaalka uu kula jira dhinacyadaasi banaanka keeno. Inkastoo Puntland horey u cadiday mowqifkeeda dhabta ee ku aadan inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la isku mari waayo arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka, haddana waxaa muuqata in dhinacyada kale weli aysan qaadan wax tillaabooyina iyo sidoo kale qorshaha dadaalka ay ku bixinayaan arrintan, maadaama sidoo kale Jubbaland shaki weyn laga qabo xilligan wada shaqaynta dowladda Soomaaliya kala dhexaysay inay soo gaabisay kadib markii Axmed Madoobe asagoo danaha gaarka u lahaa uu Villa Soomaaliya ka waayey. Sidoo kalena taas bedelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorsaday xubno fara badan oo siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynaha maamulkaasi fadhigiisu yahay Kismaayo ee Axmed Madoobe. Wuxuuna markaasi tan iyo markii xilka wasiirka amniga Soomaaliya loo magacaabay xildhibaan Senator Fartaag, oo markaasi horey kaga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ahna xubnaha hogaaminaya mucaaradka deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa Axmed Madoobe si weyn kaga carooday, waxuuna tilmaamay in xilligan dadaalada ugu badan ee Villa Soomaaliya ay bixinaysa ay tahay sidii asaga meesha looga saari lahaa, taasina uu ka hortegayo. Si kastaba lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse muranka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay ee qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ka dhex taagan ayaa sabab u noqday isfahanwaaga ballaaran ee dhinacyadan dhexdooda ka jira iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan horseedi kara xaaladdu ina isbedesho, qaarkoodna ay qaadi karaan tillaabooyin kale oo degdega kagana sii dari kara xaaladda xilligan taagan. Dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay arrintan ayaana waxa ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay u muuqdaan markan saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Sidoo kale dhinacyadan qaarkood ay sameynayaan isbedelo waaweyn iyo qorshe u muuqda markan dhinacyadan dhexdooda inaysan ku dhiiran karin qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale in laga gungaaro arrimahan.